Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin culculus oo ay kaga hortegayso in 19 maalmood kadib buuq lagu furo dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Meel kasta oo ka mid ah goobaha muhiimka ah waa laga mamnuuci doonaa qof kasta oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kalena sirdoon Turki ah ayaa la dejin doonaa hoteelada waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo si gaara ula socon doono dhaqdhaqaaq kasta oo ka soconaya gudaha caasimadda. Sidoo kale maxaad kala socotaa ciidanka u badan jifada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho hareeraheedan la dejiyey, goobaha kale ee muhiimka ahna markaasi degan? Tallaabooyinka soconaya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa wada heshiin doono? Dhammaan xoogahaasi oo faahfaahsanayaan muuqaalkan idinkugu soo gubi doonaa. Soo dhawaada mar kale. Inkastoo 19 maalmood dastuurka hadda ama dastuurka mucaaradka aqoonsiyin ay ugu harsan tahay mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana xooga soo baxay waxa ay sheegayaan Shariif Sheekh Axmed inuu ku qancay in loo daayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka sano ee dastuurka uu markaasi ku darsaday. Wararku waxay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ay u wada hadleen, islamarkaana ay ku heshiiyeen in marka hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo daayo dastuurkan halka sano ee dheeriga ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu ka tanaasulo qaar ka mid a qodobo ay si gaar ah ama si gaar ah uga diiday Shariif Sheekh Axmed. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Shariifka kala hadlay in mucaaradka intiisa kalena uu ku qanciyo in ay qaataan halka sano ee u harsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorashooyinkan habka hadda ay wax ku socdaan mid ka duwan la geli doono, sida xoguhu ay sheegayaan. Xogtaasi oo sir ah saakayna soo baxday, meel kale oo weli lagu baahin aysan jirin, waxay sheegaysaa inuusan jiri doonin culays gaar ah oo madaxweynaha saarnaan doono marka la gaaro 15-ka May. Shariif Sheekh Axmed rag badan ayaa hadda ku biiri oo garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socda, tusaale oo kale Cabdulaahi Axmed Nuur, Cabdulaahi Maxamed Cali iyo sidoo kale Mustaf Dhuxulow, sidoo kale Cabdiraxmaan Odawaa. Rag badan ayaa dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka iska xaadiriyey, laakiin waxaa laga midaysan yahay aragtida ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka sano loo daayo, laakiin halkaas sana gudada lagu diyaariyo qorsho mucaaradka rajo u yeeli karaysa. Hadda waxay arkayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo bixi doono nidaamka soconaya, in nidaamkan xoogaa la yaro bedelo oo fursad mucaaradka ay guuli ku heli karayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu keeno, iyaguna ay soo fakeraan ayaa hadda la isla meel dhigay. Qofka talada mucaaradka ka go'da waqtigan la joogo waa Shariif Sheekh Axmed. Shariif meesha uu jiro ayaa mucaaradka uu jiraa. Talo kale iyo sidoo kale aragti kale hadda mucaaradka gaara ma hayaan. Guriga Shariifka lagu kulmayaa, siyaasigii bax Sheekh Shariifka u socdaa, qof kasta Shariif Sheekh Axmed ayuu ku daba feelsan yahay. Shariifka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa niman ehel ah oo walaala ah, siyaasadana saaxiibo ku ahaa oo kursiga isku soo dhiibay mucaaradnimadii 2021-dii ilaa iyo xilligii kursiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furan si weyn usoo wada shaqeeyey. Muxuu marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi kadib sameynayaa? Madaxweyne Xasan waxa uu diyaarsaday haddii Shariifka uu balankaasi uga baxo qorshihii kale uu ku badbaadi lahaa. Haddii Shariifka uu qorshahaasi fuliyana waa sidii la rabiba, laakiin haddii Shariifka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu been u sheegay, maxaa uu qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Kow, dhammaan hoteelada magaalada Muqdisho waxaa la dejin doonaa sirdoon Turki ah oo Villa Soomaaliya la shaqeynayo, saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, gaar ahaan kuwa madaxtooyada gacanta ku hayo iyo kuwa sida gaarka ololaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsanna ay si gaar ah ula socon doonaan. Qodobka labaad, ciidan badan oo la xulay, ciidan xul ah, ama beel ahaan ha loo xulo ama mabda ahaan ha loo xulo ama yacni qanacsanaan xukunka madaxweynaha iyo daacadnimo lagu arkay ha ahaadaane, ciidan 500 ku dhow oo diiwaanka dowladda aan si toosa ugu jirin waqtigan la joogo oo gaar ah ayaa lagu daadin doonaa goobaha laga soo galo magaalada Muqdisho. Goobaha jagboontada waa lagu kordhin doonaa. Qaarkoodna waa dhar cad, qaarna waa ciidan si caadiya u hubaysan oo aan jirkooda xataa meel kamida la arkaynin, qalabaysan, dhaqdhaqaaqyada soconaya si gaara ula soconaya. Weliba waxa ay wataan qalab casri ah oo u sahlaya in xogta ay si fudud isaga kala gudbiyaan. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka si weyn ayaa loo koobi doonaa. Sidoo kale waxaa lala socon doonaa dhaqdhaqaaqyadooda, taleefoonadooda iyo sidoo kale shirarkoodaba. Ma jiri doono shir mucaarad ah oo xubin dowladda ah uusan ku jiri doonin, si toos ah iyo sidoo kale si qarsoonba. Weliba ogsoonow, qaar ka mid a siyaasiyiinta hadda baxay ee garabka mucaaradka isku dhiibay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud niman la shaqeeyo.
Oo aragtidiisana dabcan ku shaqaynaya. Sidaas waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkaa xalka labaad ee uu mucaaradka kula dagaalami doono, iyadoo hadda maalmo tobaneeyo ama dhowr iyo toban maalmood ay ka harsan tahay guud ahaan muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya marka loo eego dastuurkii hore. Inkastoo dastuurka hadda wax ka bedelka lagu sameeyey oo muddo hal sano ah ugu darayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababaha madaxweynaha aan looga dareemeyn culays gaar ah in waqtigiisa uu ku dhamaadeen waa labadaas ajendo. Marar badan way jirta kulamo toos oo warbaahintu eegood oo dhex maray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Shariifka. Sidaas oo kale waxaa jira kulamo kale oo mas-uuliyiintan dhex maray, laakiin xogta iyo waxay ka wada hadleen aan si gaara loo ogeyn ama xataa aan la shaacininba. Taasi waxay xoojinaysaa kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu hadda gacanta ku dhigay ama heshiis siyaasadeed ay wada gaareen ninkii ugu miisaanka cuslaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo Shariif Sheekh Axmed ah. Inkastoo rag badan oo Hawiye oo mucaarad ah ay jiraan, haddana ninka ugu akhyaarsan ama isku hayn dad ku wanaagsan ama siyaasadiisu ay ballaaran tahay ama dadkuba ay xoogaa kalsooni ku yara qabaan waa Shariif Sheekh Axmed, oo dalka ahaa madaxweynihii ugu horreeya doorashooyin gudaha ku qabtay Muqdisho, Shabaab ka saaray, howlo badan oo dastuurkii 2012-kii inkastoo kumeel gaar ahaa wax un ka tataabtay ahaa aada iyo aada loogu ammaano. Tallaabooyinkan uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kuula muuqanayn adigu kuwo xukunka kusii hayn karaya? Qorshaha koowaad haddii uu fashilmase, midka labaad ma yahay mid uu madaxweynuhu mar kale kusii joogi karayo, iyadoo mar kasta la filan doono culays oo laysma dhaafi doono oo isku dayo way jiri doonaan inta ay gaarsiisnaadaan hadba haba ku xirnaatee? Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordha guud ahaan xaalka Muqdisho, isriixriixa siyaasiyiinta ee dhaqdhaqaaqyada soconaya guud ahaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin jaaqaadka wararka iyo warbixinada sheekooyinka halkan sida joogtada ugu baahino. Haddii aad ka mid noqoto dadka halkan rukunto oo subscribe u saaran yahay, waxaad heli doontaa xoogaha daahsoon ee ka soconaya Muqdisho iyo guud ahaan dalka odilba. Ismaqalkan soo aadan, nabadgelyo. Qaybtan hoosan waxaad ka heli karaysaa warbixin kale oo xiiso badan oo aynu saaki soo gelinay. Nabadgelyo, saaxiib yaal.
Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo, waxaa la rabaa kursi bay rabaan bes, ayagoo ka hadlaya nabadiinna ma arkaysid. Hadday waxaas ka hadlaan, waa inaad qof kasta hadashaan. Haddii aad hadli waysaan, waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan. Qorshaha maanta lasoo bandhigay ee muhiimadda iska lahaa ee qorshaha weyn ee isbeddelka Muqdisho loo bixiyey, oo ah qorshihii hagi lahaa ama guide garayn lahaa caasimadda iyo gobolka Banaadir 5ta sano oo soo socoto lagu horumarin lahaa. Qorshahan wuxuu ka koobnaa, saa arkayseen, tiirar muhiim u ah dalka in laga hormariyo, khaasatan caasimadda, oo taabanayo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, climateka iyo adkaysiga iyo waxa ay u baahan tahay muhiimadda ay leedahay, iyo sidoo kaleenta dowlad wanaagga wax la dhaho. Aad iyo aad uu qorshahan waxgal u ahaa. Gobolka guddoomiye waxaan ugu mahad celinayaa roolkii weynaa ay ku lahaayeen qorshaha isbeddelka qaranka dalka Soomaaliya iyo sidaa muddo gaaban gudaheed ugu soo dejiseen qorsho ballaaran oo 5ta sano oo soo socoto, oo sanad kastaba wax kasta oo la qabanayana ay aad iyo aada ugu caddahay. Waxaan sidoo kale ugu bogaadinayaa qorshaha waxaa ku caddaa adduunyada lagu maalgelinayo ama dhaqaalaha qorshahaas uu u baahan yahay, oo lagu qiyaasay 468 milyan oo dollar, oo shan oo almost half a billion, waa billion halfkeed ku dhow, oo dee mid kastana lasoo bandhigay sektarada iyo qeybaha kala duwan oo ay aadayso. Qofkii raba inuu meel horumariyo waxaa khasab ku ah inuu leeyahay qorshihii hagi lahaa oo raaci lahaa. Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa dabagalkeeda in qorshahaas uu fulo. Mararka qaarkood waddamada fragile-ka la dhaho, xoogaa yar oo maamulkooda uu si fiican u fadhinin ama u xoogaysanin, qorshayaasha ay degsadaan waxaa saameyn ku yeeshay in la fuli waayo. Soo marka laakiin waa in si fiican fulinteeda ugu ilaalisaa madaxdan sida ugu qorneed korjoogteynta guddoomiyaha ugu sarreeyo, si sanad kasta wixii loogu ballamay ay u hergalaan, oo sanadka markuu kaa dhammaado wixii kasoo noqdo midka kaleento loo sii daadejiyo, oo 70% hadduu qorshahan dhaqan galo, caasimadda iyo gobolka Banaadir isbeddel aad u baaxad weynaa lagu arki doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Sidoo kale gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho, qorshayaasha gobollada dadkii ugu horreeyay soo daha fura ahaydeen. Isbuucan baa ayagana masla isbuucii lasoo dhaafaan filaa South West ayagana ay daahfuraayeen. Marka qorshihii weynaayaa u hooyo ah Gobolka Banaadir, gobollada, isteedyada kaloonta dalka, mid kastaba hadda qaarkoodna ka shaqaynayaan, qaar way dhameeyeen, qaarna waddada ugu soo jiraan. Waxaan rabaa dee agaasimihii iyo halkan noo soo jeediyey oo door weyn ku lahaa qorshihii hore, agaasimaha qorsheynta gobolka Master Dalxa iyo tiimka oo waaxdaas iskala shaqeeyo, inaan halkan uga bogaadiyo hogaaminta iyo hogaamiyeen qoshro casri ahoo sidan u fiican. Aad iyo aadaan ninkaas bal haloo sacbiyo horta shaqada fiican u qabto. Guddoomiye, aadaan kaaga mahadcelinaya yadadiilada iyo hal abuurka cusub ee aad mar kasta aad inta aad joogto hadda aada la imaaday. Ilaahay mahadiisna waxaa ah gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho maalinta aan joogno maanta iyo maalmahan iyo bilahan iyo sanadahan hadda aan ku jirno ah, wakti ka fiican oo ay soo mari lahayd 30kii sanoo lasoo dhaafo ma soo maray. Nabad iyo dhaqaalo dhisid iyo horumar iyo wiilasha iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo caasimaddan ku noolaa way ka muuqataa siday u dalxiisayaan, siday u nool yihiin, siday wax u bartaan, siday u labisan yihiin iyo meelaha ay ku baashaalaan. Soo saas maa? Haddii aynan ilaalsan wayno dowladda inay nabadda, waa ogtihiin 4 sano ka hor dhiigga shacabka Soomaaliyeed haba ugu badnaadaana gobolka Banaadir, shacabkeennana waa dhiig baxaay, waa dhaqaalo baxayo. Dhaqaalaheenna nimankii oo dadka baabi'inaya, dadka inay soo wacaan maxay ku suubin jiraan? Lacag bixi soo mahan? Kuwa wax dhisanaya, kuwa alaab la soo degayo, dekedda wax lagalama soo degi karin, malcamad ama dukaan ma furnaan karin. Bakaaraha waad ogtihiin, Ungunji iyo Mubaarak iyo Toortoorow oo aanan weligan tegin baa dadka dhan lagu khasbi jiray inay tagaan. Soo saas maaha? Macnaha waxaan ka wadaa dad ganacsato inta ku leh oo aanan degaankaas ku nooleen baa lagu qasbay inay tagaan. Soo saas maaha? Akhyaarey, hadda qof lacag laga qaadana ma jiro. Nabadda iyo xasiloonida qalbigaa laga dareemaa. Shacabka gobolka Banaadir waa ogtihiin niyadda iyo qalbiga iyo kalsoonida ka muuqato inaadan maalin kasta tacsidii aad ku mashquulsanaa jirteen, dadkii la duugi jiray, saaxiibadiina adinka aad taqaaneen oo maalin kasta dhiman jiray, intaba malaha. Ilaah baa na badbaadiyey, horumaraa la helay, nabadaa la helay. Dadka siyaasadda ka shaqaynaya ee maalmahan dadka cabsi gelinayo, waxaa la rabaa kursi bay rabaan bes. Ayagoo ka hadlaya nabaddiina ma arkaysid, ayagoo waxbarashada sida looga faa'iidaysta waa laga fiican yahay, sidaan ha loo dhiga ma arkaysid, qorshayaal horumarineed ayagoo ka hadlaya ma arkaysid. Hal arrin bisay ka hadlaya, kursiga bisay u socdaa. Soo saas maa? Akhyaaray, kursigooda xaqay u leeyihiin ha raadsadaana, wax dhiboo ku jaban ma jiro, laakiin say u raadsanayaan nabaddiinna yaysan dhexmarin, noloshiinna iyo nabaddiinna iyo horumarkiinna yaysan tumbaraac ka dhigan. Hadday waxaas ka hadlaan waa inaad qof kasta hadashaan. Haddii aad hadli waysaan, waxaa soo noqon doono tacsidii tirada badneed, gaariyadii qarxi jiray, waddooyinkii cabsidii waa soo noqonayaan. Waa qofkii kursi raadsanaayo xaqa uu leeyahay 100% cid diidi karta ma laha, laakiin sida kursiga aad ku gaari kartid oo nabadka ka hadal, inaad tartantid, xisbi samayso, shacabka la kulan, qorsho la imaam. Sidee dalka ku xakumaya? Qorshaba maba sheegay, sida kursiga inaad gaarto unbaaba u socotahay. Soo saas maaha? Waxbarashada maxaa ka bedelay? Waddooyinka saa u dhisay, waxaas ka hadal. Nabadda ha la ilaalsado. Qof kasta intaasaa ugu muhiimsan oo guri kastaba markii hal qof nabadda wax ka hadla, haddii aad wada hadashaan, qofka shaydaanka wuu baqayaa, qofka qalalaasahda waa baqayaa, kan shabaabka xataa waa baqayaa. Haddaa aamustaan waa idinlagu soo dhiiranaa. Arrintaas aan ilaalino. Guddoomiye, hambalyo shaqadan aa qabateen. 4 sano, 5 sano kabacdi waxaan rajaynaynaa qorshe fulay, 500 oo milyan lagu qarash gareeyey, 100 kilomitr la dhisay, xarumihii aa arkaysana horumar la dhisay, iskuulladii iyo waxbarashadii iyo wixii oo dhan, 20,000 oo qofood shaqo abuur ah oo halkan ku qornaa in shaqo abuurkii loo suubiyo. Qorshahaas markuu fulo halahaasaa la rajaynaa. Hadhow waktiga ku xiga qorshaha kale haddana 20,000 ama 30,000 oo kale iyo wadooyin kaleoo 100 kilomitr ka badan iyo waxaasaa la dhisi doonaa. Guul iyo sharafaan idin rajaynaa, waana guulaysanayna. Asalaamu calaykum waraxmat.